Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaan maanta kusoo khulaasanaya kusoo koobina film horror oo aad u cabsi badan. Haddii aad ka cabsatid filmaanta horrorka, muuqaalkana muuqaalkaaga maha, muuqaalka like noo saar oo iska dhaaf. Balse haddii aad ka heshay filmaanta horrorka, filimkan waa filimkaaga, muuqaalka like saar, koobkaaga shaaxana soo qaado amase koobkaaga sharaabka si aad ugu raaxaysato muuqaalkeena maanta. Waxaana filimkeena maanta ku bilaabanayaa mid ka mid dadkii magaalada ku dhaqankaasoo inooga sheekeynaya wixii ku dhacay magaaladiisa iyo dhammaan dadkii ku noolaa goobtaasi. Waxaana intaa kadib inoo sheegay in magaaladiisa soo weeraray xanuun fayras kaasoo aad u khatar badan dadkan ka dhigaya markuu ku dhaco inuu qofku qof kale doonayo inuu cuno hilibkiisa iyo maskaxdiisaba. Waxaa kale uuna inoo sheegay inay magaalada soo camirneed markii hore intaan xanuunku soo gaarin, taasoo dadku si caadi ugu dhaqmi jiray magaalada, ganacsiguna si fiican u socday. Waxaana isla goobtaasi ku arkay inay magaalada gebi ahaanteedba ay burburtay sida ay u dhammayd, halkaasoo dadkii bahalada noqdeen ay iska dhex marmarayaan magaalada iyagoo deydayaya waxay cunaan ama bini'aadan kale oo ay cunaan. Intaa kadibna markuu noo dhameeyo sheekada, waxuu sii aaday dhanka airportka, halkaasoo diyaarad kamid ah diyaaradii goobtaasi yeelay dhex gelayo, halkaas ugu talagalay inuu bini'aadanka wax dhibaataa gaadhsiin. Waxaan ogaanahay midkani in aanu jecelayn inuu bini'aadanka wax dhibaataa soo gaadhsiiyo una cuno hilibkooda. Waxuuna soo dhexgelayaa diyaaradiisa, isagoo intaa kadib halkaas iska daaranaya hees kuna raaxaysanaya heestaasi. Intaa kadibna waxaadna arkaynaa mar kale isagoo la jooga saaxiibkii, kuwaasoo isku dayaya inay wada sheekaystaan, balse way ku guuldaraysanayaan wada sheekaysiga maadaama inay hadalku aanu karayn. Intaa kadibna waxaa filimku isku jaraya dhanka ay goobta ay joogaan dadka intii badbaada, halkaasoo aynu ku arkayno qaar ka mid ah ciidamada goobtaasi ku sugan, kuwaasoo loo abaabulay inay aadaan dhanka iyo halka ay joogaan dadkii dadcunka ahaa. Kooxdan dirayna waxay ogaanayna yihiin koox u dooda xuquuq lisaanka, kuwaasoo kasoo horjeeda in gebi ahaantoodba la baabi'iyo dadkan horarka noqday. Kooxdaasna waxaa ka mid ah gabadh uu dhalay taliyaha goobtaasi, taasoo lagu magacaabo Julie. Intaa kadibna waxay soo aadeen dhanka ay goobtii loo diray, waxayna kasoo baxayaan albaabkii weynaa ee kala xidhayay labada dhinac, waxayna soo aadayaan goobta ay ku sugnaayeen dadka horarka noqday. Dhanka kalena waxaa arkaynaa dadka horarka ahaa kuwaasoo dhex wareegaya magaalada igu diiday wax biniaadan oo magaalada dhex jooga, kaasoo ay doonayeen inay cunaan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa kooxdii loo soo diray inay soo ogaan dadkii inay isbedelayaan iyo in kale, kuwaasoo ku dhex sugan guriga. Waxayna dareemi guriga inay jabaq jabaq kasoo baxaysa dhanka ay dibadda, waxayna ogaan inay soo weeraraan dadka horarka. Intaa kadibna waxay kusoo jibeen albaabka iyagoo soo gelaya, halkaasna waxaa ka bilaabmaya dagaal aad u qadhaadh, kuwaasna waxba la isugu reeban, iyagoo midba midka kale uu doonayo inuu iska difaaco. Waxaana dadkii horarka ah goobtaasi ku cunayeen dadkii goobtaasi imi, iyadoo ay kooxda dhameed ay kasoo hadhayaan saddex qof oo keliya taa, Julie iyo saaxiibkeeda iyo saaxiibadeeda. Balse waxaanu arkaynaa wiilkii bilowga muuqaalkan kusoo arkayna, kaasoo markuu saa Julie u arka ka helaya aadna ugu qalalaya, soona eegaya dhankeeda si ay u dagaalamaysana aad ula yaaban. Waxaanu damcay inuu dhankeeda soo aado, balse waxaa goobtaasi kusoo weeraraya Julie saaxiibkeed, isagoo ka jaraya xabad. Sina waxuu soo aadaya dhankiisa, isagoo kasoo riday meeshii dheereed u saarnaa, isagoo marka hore ugu talagelin wax biniaadan dhibaato soo gaadhsiiyo. Balse Julie saaxiibkeed goobtaasi ayuu ku cunaya, wuxuuna kala soo baxaya maskaxdiisa, isagoo halkaasi ku dhanaansanaya maskaxdiisa. Waxaanu intaa kadib soo aaday dhanka ayaa Julie, isagoo ugu talagelin wax dhibaato uu soo gaadhsiiyay. Balse Julie waxay kusoo taagaysa qoriga, waxaana ka dhamaanaya rasaastii ku jirtay qoriga, balse waxaa la soo baxaysaa tuuri ay sidatay. Waxaa kusoo tuuraysaa ninka horarkaa, balse waxay ka gelaysaa laabta, laakiinse wax dhibaato ma soo gaadhsiinaysa. Waxaanu soo aadaya dhankeeda iyadoo aad uga cabsanaysa, wuxuu soo ag fiirsanaya horteeda, isagoo u sheegay wax dhibaato inuu soo gaadhsiin, inuu kana badbaadin doono goobtan iyada ah. Intaa kadibna si ay kooxda kale aan wax dhibaato usoo gaadhsiin, wuxuu wejigeeda marmarinaya dhiiggiisa si aanay u urin urteeda, iyaduna aad bay la yaabantahay sida ugu duwan yahay midkan kuwa kale ee dadcunka ah. Markuu goobtaasi kasoo kaxay, waxaan arkaynaa saaxiibadeeda oo iyaduna ku dhumanaysa meel miis hoostiiya, iyadoo ilaalinaysa sanqadheeda si aan loo dareemin ayna u cunin kuwa kale. Waxuuna intaa kadib soo dhex marinaya kooxda kale, isagoo u sheegay inay u malaynaya in iyaga kusoo biirtay faamligooda. Intaa kadibna waxuu soo aaday dhanka diyaaradii u taalay airportka dhexdiisa, kaasoo kusoo qarinaya iyada. Waxaanu fadhiisanaya mid kamid ah kuraasta diyaaradda, isagoo u sheegay in isagoo garabkeeda taagaya badbaadinaya kana ilaalinaya kooxdan kale si aanay usoo weerarin una khatar gelin nafteeda. Waxaanu u sheegay in caawa goobtaasi u hoyatay. Intaa kadibna waxuu isaga soo baxaya goobtaasi, isagoo soo aadaya dhanka dibadda. Intaa kadib waxaan arkaynaa isagoo cunaya maskaxdii saaxiibkeed, isagoo doonaya inuu ogaado xasuusihii saaxiibkeed. Intaa kadibna wuxuu ka dhex arkay xasuusaa inay isjeclaayeen labadooda, kuwuu cunay maskaxdiisa iyo tan hadda hayo. Halkan wuxuu kasoo ogaanaya magaceeda in la dhaho Julie. Intaa kadib markuu soo noqda xasuusta, wuxuu soo aaday dhanka diyaaradda. Waxaanu arkaynaa isagoo go' saaraya ama buste Julie si aynu dareemin dhaxan, balse iyadu aad bay ula yaaba tahay si aan ula mid ahayn kuwa kale dadcunka ah. Intaa kadib wuxuu iska daaranaya heesihiisii mid kamid a uu jeclaa, kuwaasoo iska dhegeysanay maadaama aan iyagu aanay seexan karin, riyoona karin. Waxaanu iskaga raaxaysanaya heestiisaasi intaanu waagu baryin. Intaa kadib markuu waagu baryay, waxaan arkaynaa Julie oo ka codsanaysa inuu keeno cunto, maadaama gaajo aad u daran dareemaysa in wax cunto ugu dambeysay maalintii uu soo raacaysay, wuuna kasoo kaxaynaya goobtii. Isna waa uu ka yeelaya, waa uunu doonaya quraacda, maadaama uu doonaya ku kalsoonaato si aanay u dareemin cabsi. Wuxuuna soo aaday dhanka supermarketkii ku yaalay garoonka si halkaas uga soo qaaday cunto. Balse waxaan arkaynaa Julie oo kasoo eegaysa daaqada, doonaysa inay goobtani ka baxsata, iskaga carartay gebi ahaanteedba. Waxaan arkaynaa Julie oo ku daba dhuumanaysa taayiradii waaweynaa diyaaradda, maadaama ay dareemeen dadkii horarada ahaa, kuwaasoo urteeda ama shiirkeeda dareemay, soona urinaya una soo socda dhankeeda. Balse waxaa si kadis xaggeeda daba u imanaya kaga kii markii horeysay soo badbaadiyay nolosheeda, isagoo u sheegay inaanay wax dhaqdhaqaaqa sameyn. Waxaan wejigeeda mar kale marinaya dhiiggiisa si aanay u dareemin urteeda. Waxaan kasoo kaxinay goobtaasi, isagoo u sheegay inuu socoto sideedoo kale si aanay u dareemin. Si wanaagna goobtaasi waa kasoo badbaadinaya, isagoo u sheegay mar dambe isagoon ogeyn inay kasoo bixin diyaaradda dhexdeeda inay ku dhex sugnaato Gudaha diyaaradda. Intaa kadib waxuu keenaya supermarket ku yaalay airportka dhexdiisa, kaasoo ka helaya cunto ay cunto, waxuuna siinaya cuntada iyadoo aad ugu faraxsan. Intaa kadib waxay weydiinaysaa magaciisa, balse wuxuu sheegay magaciisa inuu ka xasuusta R oo keliyata. Iyadana waxay sheegaysaa inay ugu wici doonto R oo keliyata. Intaa kadib markay quraacda dhamaato, waxay soo aadaysaa dhanka ay baarka gabadhada dhigo, kaasi kasoo kaxsanaysa gaadhi. Intaa kadib gaadhiga waxay ku dhex wadaysaa dhanka airportka wadooyinkiisa, iyadoo ka codsanaysa markiisa isna inuu kaxeeyo, balse uu ku guuldaraysan inuu kaxeeyo gaadhiga isagoon garanay sida loo kaxeeyo gaadhiga. Intaa kadib waxay dib ugu soo laabanay dhanka diyaaradda, iyagoo goobtaasi ku qaadan waqti aad u qurux badan, maadaama iyaduna ku kalsoonaatay inay ogaatay inaanu wax dhibaataa soo gaadhsiin. Kadib waxay weydiinaysaa inuu saaxiibkeed soo laaban doono sidiisoo kale isagoo ah, balse wax jawaaba siin maayo maadaama aanu si fiican u hadli karin. Intaa kadib waxay noqonaysaa xili habeen iyagoo iska kala seexanaya. Isna waxuu soo aadaya dhanka iyo xagga hore diyaaradda laga wado, isagoo goobtaasi ku cunaya mar kale maskaxdii saaxiibkeed. Balse markale waxay noqonaysaa markii u dambeysay xasuustii u dambeysay saaxiibkeed, taasoo ah markii isaga dhaawaca uu geysanay isna uu dilay. Maadaama ay tahay markii dhaawac isaga la gaadhsiinayay, waa uu xanaaqaya, waxaanu iska tufaya maskaxdii. Balse wuxuu soo eegaya xaggiisa daba, waxaanu goobtaasi ka waayaya Julie, isagoo ogaanaya goobtan iskaga tagtay kana baxsatay halkani. Wuxuuna usoo cararaya dhankeeda si uu soo badbaadintaana wax dhibaataa soo gaarsiin. Dhanka kale waxaa aragnaa Julie ku dhex sugan kooxdii dhammeed, iyagoo doonaya inay cunaan soona afjaraan gebi ahaanteeda, balse way iska badbaadinaysa iyadoo adeegsanaysa miishaar kuna dhufanaysa kii soo waxa goobtaasi imanaya R, isagoo gebi ahaantood baa kaasi ku leynaya kana adkaanaya dhammaantood. Balse waxaa dhankiisa markaas imanaya saaxiibkii, isagoo u sheegaya in waxaanay cunto tahay ayna doonayaan inay cunaan, isna uu ka hortaagan yahay. Balse waxaa goobtaasi si kadiisa u imanaya lafleyda, kuwaasoo iyagu ka duwan kuwan, oona wixii arkaan iyagu cuna gebi ahaantoodba wax naxariis aan lahayn. Julie iyo Arna waxay si degdega goobtaas uga soo yaacayaan si ay naftooda wax khatar ah usoo gaadhsiin, maadaama labeedu aan wax naxariisa lahayn. Waxayna usoo carareen dhanka dibadda, balse waxay soo carareen, waxay soo hor istaagaya koox kale oo lafleeya. Balse waxaa halkaasi ka badbaadinaya saaxiibkii, isagoo keenaya gaari yar kuna dhufanaya gebi ahaantood. Wuxuu sheegay inay gaarigiisa soo raacaan si uu uga badbaadiyo goobtan. Juliena way sir adkeynaysaa, balse saaxiibka ayaa u sheegay inuu soo raaca gaariga maadaama uu saaxiibkii yahay uuna wax dhibaataa soo gaadhsiin. Kadib waxay halkaasi kasoo raacayaan gaariga, isagoo keenaya dhanka iyo baarkinka, si halkaasi uga kaxaystaan gaarigii kale si ay goobtan uga tagaan gebi ahaanteedba. Marka uu keeno goobta baarkinka inay isku dayaan goobtaas gaariga kaxsan, waxay ku arkayaan koox kale oo horara, kuwaasoo hortaag taagan, balse way u banaynayaan wadada maadaama ayna ogaanayno inay soo noqnoqonayaan dad caadiya. Waxayna u banaynayaan wadada si ay goobtan uga baxsadaan. Waxay goobtaasi kasoo kaxaysanayaan gaariga soo aadaya dhanka iyo Intaa kadib iyagoo weli laamiga haya, waxaa goobtaasi ku helaya Roob, isagoo ay Julie u sheegayso inay goobtan tahay goobtii u dambeysay oo aabaheed ka kaxiyey baniaadamka intii badda qabtay, halkan ay ka heli karaan cuntooyin iyo waxay wadaan.
magaalada.
Waxay intaa kadib usoo baadhaysaa dhanka iyo gurigii goobtaasi ku helay, oo halkaasi guriga gudaha usoo gelisay, halkaas uu ka baadho cunto ay cunto. Intaa kadib waxaan dib ugu noqonaa dhanka iyo asxaabtii Aar halkay ku sugan. Halkaas waxaan ku arkaynaa saaxiibkii Aar, kaasoo kaasi ku arkay laba qof oo gacanta is haysta oo sawir oo goobtaasi ku dhegsan. Intaa kadib waxa uu xasuusanayaa xaaskiisa iyo inantiisa markuu la joogay aadka u faraxsan. Waxay ogaanayaan maskaxdooda kiskis usoo noqonaysa ama in yar in yar, kuwaasoo isu soo bedelaya kuna soo noqonaya xaaladii bini'aadanimada ahayd. Balse nasiib xumo waxaa goobtaasi ugu imanaya kooxii lafleeda ahayd, kuwaasoo u sheegaya inay baabiin doonaan bini'aadanka iyaga laftarkoodaba, iyagoo u sheegaya inay kusoo qaadi doonaan weerar aada u halis badan dhammaantooda. Aar saaxiibkiin arrinkaas aad buu uga naxaya, maadaama saaxiibkii aanu ogeyn inay weerar kusoo qaadi doonaan iyo in kale. Intaa kadibna waxaa filimka dib inoogu soo celinaya dhanka iyo Julie, halkaas aynu ku arkayna Julie oo ka codsanaysa inuu dhanka sare usoo raacay si ay goobtaasi u seexato, maadaama xaggaasi ka baqasay. Isna waa ku yeelay, waa soo raacay dhankaasi. Balse markay xaggaasi soo aadaan, waxay dareemayaan guux gawaadhi goobtaasi ka baxay, waxayna kasoo eegayaan dhanka daaqada ama dariishada. Balse waxay goobtaasi ku arkaysaa ciidamada aabiyadu hogaaminaya oo halkaasi maraya, kuwaas halkan ka baadigoobaya inay dad bini'aadan goobtani ku hadheen. Balse iyadu u baaqi maysa mana raacaysa aabaheeda, iyadoo ka dhacaysa. Waxayna kusoo noqonaysaa dhanka igaga jeeday goobtaas ay iska seexanayaan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Aar kaasoo isku qaban indhaha si uu isugu dayo inuu seexday in kale. Inta kadibna wuu ku gamaya goobtaas, isagoo ku riyoonaya isagoo la jooga Julie, isagoo u bandhiganaya jacaylkiisa. Goobtaasna waxaa kula sugnaa Julie saaxiibkeeda saaxiibadeed, isagoo Julie saaxiibkeed ku odhanaya marka u horeysa u sheeg inaad cunto maskaxda saaxiibkeeda, balse hadalkaasi waa iska dhagamarayaan labadooduba. Intaa kadib waxaa kusoo kacaya riyada, isagoo goobtaasi ka waaya Julie, ayna goobtii sariirta ay jiiftay aana jiifin, goobtana iskaga baxsatay. Waxaana soo baxaya dhanka ay dibadda, balse goobtaasi waa ka waaya Julie, isagoo ogaa inay ka baxsatay goobtan ay kala daba tagtay ciidanka aabaheed ee xalay talo goobtani marayay. Waxauna aada uga xumaanaya waxay ku samaysay Julie maadaama ay ka baxsatay. Waxaana soo aadaya ninka iyo saaxiibadii si uu la midoobo mar kale saaxiibadii. Intaa kadib waxaa filimka isku jarayaa Julie oo soo gaadhay goobtii ay ku sugnaayeen bini'aadamka caadiga, kaasoo ay ku qabanayaan ciidamadii goobtaas ilaanaya qoryo, iyagoo eegayeen marka hore cudurkii qabtay iyo in kale. Intaa kadib markay hubiyaan ay cudurkii qabin, waxay soo gudbinayaan dhanka ay gudaha. Waxaana goobtaasi ku arkaysa aabaheed iyagoo laabta aada isu gelinaya, iskuna xiisay muddo aad badan ay kala maqlaayeen. Ugu dambeyntan waxay dib ugu soo laabanaya dhanka iyo Aar, kaasoo intuu jidku soo socday goobtaasi kusoo helay roob aad u daran. Balse wuxuu ugu dambeynta soo gaadhay saaxiibka, isagoo saaxiibkii uu sheegayo inay lafileyda kusoo qaadeen weerar aad u daran iyaga iyo bini'aadamka ay gebi ahaantood doonayaan inay soo tirtiraan. Waxaa kaleona uu sheegaya saaxiibkii in xasuustooda soo noqonayso, kaasoo u sheegaya in xasuustooda kiskis usoo noqonayso, inay doonayaan inay soo bedelaan ayna in yar in yar isu soo bedelayaan. Saaxiibkiina aad ayuu ugu farxaya maadaama wuxuu dareemay inay dareemeen asxaabtiisu. Intaa kadibna wuxuu go'aansanaya aadan dhanka iyo Julie si ugu soo sheego inay soo bedelayaan, doonayaan inay la dagaalamaan si ay uga difaacaan ciidamada kale ee lafleyda ee aadka u khatarta badan ee waxna aan reebanayn.
Waxayna gebi ahaantoodba isu soo raacayeen dhanka ay goobta ay ku nool yihiin bini'aadamkii saxda ahaa. Waxaana hogaaminaya Aar, maadaama uu isticmaalaya xasuustii Julie saaxiibkeed, kaasoo keenaya meel garoon oo aad u weyn. Goobtaas uu ku odhanaya igu suusiga halkaas intan Julie u yeedhayo. Waxauna soo aadaya dhanka halka ku yaala guriga Julie, waxauna soo qarsanaya wejigiisa si aan loo garan loolana dareemin, waayo haddii la arko markiiba madaxa ayaa laga tooganaya. Waxaana lagu soo afjaraya goobtaasi. Intaa kadibna waxuu filimku isku jarayaa Julie iyo saaxiibadeed. Julie saaxiibadeed waxay weydiinaysaa goobtii markii uu ka badbaadiyey halka uu geeyey. Intaa kadib waxay ugu waramaysaa wanaagiisa iyo inuu ahaa qof aad u wanaagsan, kaasoo ilaalinaya, daryeelayayna mar walba garab taagnaa, kana ilaalinaya kooxda kale si aanay u cunin. Iyaduna way aamini waayeysa waxay u sheegayso. Ka dheer kadib waxay gaaraysaa xili hurdada, wax mid walba aadaysa dhanka ay qolkeeda, balse markay Julie soo gashay qolkeeda waxay go'aansanaysaa inay aado dhanka iyo barenda ama balakoonka. Goobtaasi ay doonaysa inay ku yeerarsato, balse waxaa goobtaasi imanaya Aar isagoo u yeedhaya. Waxayna aad ula yaabaysa wuxuu goobtani kasoo doonay, iyadoo ku odhanaysa: "Maxaa halkani kasoo doontay? Waa lagu dilaya haddii markiiba lagu arko, waxaa lagaa tooganaya madaxa." Balse isagu goobtaasi ka dhaqaaqay. Balse waxay iyaduna goobtaasi imanaysa saaxiibadeed oo la yaabtay cidda la hadlay saaxiibadeed, balse waxay goobtaasi ku arkaysaa ninka horarka oo goobtaasi taagan aadna iyaduna. Waxayna Julie saaxiibadeed ka cabsanaysaa ninkan horarka. Inta kadibna waxay taagaysaa gacanta iyadoo iska dhigaysa mid salaamaysa. Inta kadibna waxay kusoo xareynayaan gudaha, balse waxaa su-aal nafta kaga jaraysa Julie saaxiibadeed iyadoo weydiinaysa siduu goobtani kusoo gartay. Isaga wuxuu Julie u sheegay inuu iyada si gaar u doonaya inuu wax u sheego. Inta kadibna waxay Julie soo korsanaysaa isaga, isagoo u sheegay in xasuustoodii ay iskis usoo laabanaysana noqonayaan sidoodii hore ay ahaayeen asalkoodii hore. Waxaana u sheegay in kuwii kale horarka ay lafleedahay ay soo weerarayaan si ay goobtan u baabi'iyaan bini'aadanka gebi ahaantiisba. Intaa kadibna waxay go'aansanaysaa in arrinkan aabaheed la wadaagto si uu wax uga qabto una sii degtoonaad intaanay ciidamadu soo gaadhin goobtan ay ku sugan yihiin. Balse waxay ku fikirayaan sidii ay u geyn lahaayeen goobta aabaheed uu ku sugan yahay. Intaa kadibna waxay go'aansanayaan inay wejiga bootar u mariyaan si ay goobtaasi u geeyaan una qariyaan nabarada wejiga kaga yaryaaray astaamii lagu garan lahaa inuu yahay qof horar oon la mid lahayn bini'aadanka goobtani ku sugan. Intaa kadib markay u dhameeyaan make upkii aynay qurxiyaan kana dhigaan qof caadiya oo aan wax nabarha lahayn, waxay soo aadayaan dhanka ayaalka uu aabaheed ku sugan yahay. Waxayna saas kusoo dhaafayaan ciidamadii, waxayna soo gaaraysaa goobta aabaheed joogo. Intaa kadib isaga waxay u sheegaysaa inay goobtaasi kusii sugnaan isaga iyo saaxiibadeed, iyadoo ay u tegi doonto aabaheed oo keliya taa. Intaa kadib markay aabaheed u timaado waxay u sheegaysaa inay dadkii zombiiga ahaa ay soo bedelayaan, sidii hore ay ahaayeenna kusoo noqon rabaan aabaheed, balse uu aamini waaye ay ka cuneen hooyadeed iyo walaalkeedba. Waxaanu u sheegay inay dadkan aanay ahayn dad isbedelaya weligood. Intaa kadibna waxaa goobtaasi isna imanaya Aar isagoo doonaya inuu wax fahansiiyo, balse wuxuu aabaheed weydiinaya magaciisa iyo cidduu yahay, balse waa uu jawaabi waayay maadaama uu ka naxay. Waxay inantiisu isku dayaysaa inay u sharaxdo, balse wuxuu ku qabanaya baastoolad isagoo u sheegaya inuu doonayo inuu dilo ama halkan kusoo afjaro oo ay ka dhex muuqato gabadhiisii ay ka cuneen ayna ka dhigeen horarka iyo wiilkiisii. Balse xagga daba waxa baastoolad kaga qabanaysa Julie saaxiibadeed, iyadoo u sheegaysa inay goobtan iskaga baxsadaan intaanay soo gaarin goobtan lafleydii ayna baabiin. Waxayna Julie iyo Aar goobtaas iskaga soo yaacayaan. Intaa kadibna Julie iyo Aar waxay sii yaacaanba waxay soo gaarayaan goobtii uu kusii ururiyey saaxiibadii, isagoo u sheegayaan saaxiibadii hadda diyaar u yihiin iyaga difaacaan, laayaana kuwa kale la dagaalamaan si ay naftooda iyo nafaha kaleba u badbaadiyaan. Balse iyagoo goobtaasi ku wada hadlaya waxaa halkaasi soo weerariyay ciidamadii lafleyda ahayd, kuwaasoo weerar aad u daran kusoo qaadaya goobtaasi. Waxauna saaxiibkii Aar u sheegay inay goobtan iskaga tagaan iyagoo ay la dagaalami doonaan kooxdan kale. Aar iyo saaxiibadiin waxay iska soo yaaceen goobtaasi, waxaana halkaasi ka bilaabmay dagaal aad u daran oo waxba la isku reeban. Kalena waxaan arkaynaa ciidamadii bini'aadanka saxda ahaa kuwaasoo soo gaadhay goobta iskuuliin labada kooxood, waxayna ka shakiyeen kooxdii dhankooda jirta, balse waxay dhankooda loo soo tuuraya mid ka mid ah raggii qolfoofta ahaa, taasi ay ogaan inay yihiin kuwan cadowgooda, ayna kuwan yihiin dadkii caadiga soo noqnoqonaya. Inta kadibna waxay xabadii ku furayaan kuwii kale lafleyda ah, waxaana halkaasi kasii soconaya dagaalkii. Waxaan arkaynaa Julie saaxiibkeed kuwaasoo weli ordaya, waxaana inta kadib iyagoo ordaya ka hor imanaya qaar ka mid ah ciidamadii lafleyda ahayd, kuwaasoo soo hor istaagaya, balse waxay arkayaan albaab goobtaasi ku yaala, waxaana soo yaacay dhankiisa si halkaasi uga baxsana, balse meeshaas waxay noqonaysaa meel haadaan ah oo ah daaqad, waxaana isaga inay ka dhacaan goobtaasi. Balse markay ciidamada kale dhankooda usoo dhaqaaqaan lafleyda ahayd, waxay go'aansan inay goobtaasi iska tuuran. Waxauna Aar u sheegaya Julie inuu nafteeda badbaadinayo inuu meelna kaga tegi doono. Waxay iska soo tuureen inta kadib goobtaasi, asigoo kusoo dhacaya meel yaroo biyo ay ku jiraan oo goobtaasi ahayd. Markuu biyaha kusoo dhex dhaco, waxaa halkaasi ku sooxaya Aar, maadaama biyaha si xooga ugu soo dhacay. Inta kadib markuu cabaar suuxsan wuxuu kasoo kacaya suuxdintii. Intaa kadib waxaan arkaynaa in indhihiisii dib usoo noqdeen, kuna soo noqdeen sidii hore ee saxda. Inta kadib waxaa goobtaasi imanaya Julie aabaheed, waxaana ku dhufanaya garabka ka dhufanaya xabad, balse Julie waxay ku qalinaysaa aabaheed. Intaa kadibna waxay tususaa dhiigga xabadda way ka keentay, iyadoo uu sheegaysa inuu hadda ay noqdeen dad caadi aan ahayn rooxantii. Aabaheedna waxuu yaqiinsanaya hadda dad caadi noqdeen, waxaana ka joojinaya xabad isagoo hoos u dhigaya qorigii. Waxaana goobtaasi imanaya ciidamada kale goobtaasi kasoo badbaadinaya Julie saaxiibkeed. Intaa kadib noloshan waxay kusoo noqonaysaa sideedii hore, waxay dadka ku dhaqmayaan sidoodii hore ay ahaan jireen markii horeysay intaanu xanuunku soo weerarin magaaladooda. Waxaana gebi ahaanba la burburinaya deerka weynaa u kala dhexeeyay labadoodaba. Wuxuuna filimkeena maanta dhammaanay adoo muuqaalka leeg saarin kanalkan subscribe dheheen. Wabilaahi towfiiq.